Laakiin waxaan kuu sheegayaa zinada iyo khamrada iyo waxadidda iyo tuugnimada iyo beenta, afartaaba waan jeclahay, anigu ma dayn karo. Nin acraabi ayaa nabiga u yimid bale calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu rasuulka Ilaahay inaan islaamaan doonaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa zinada iyo khamrada iyo waxadidda iyo tuugnimada iyo beenta, afartaaba waan jeclahay, anigu ma dayn karo. Inaan islaamana waan rabaa, ma dayn karo yidhi. Zinada ma dayn karo, khamre iskama celin karo, been iskama celin karo, tuugnimo iskama celin karo. Marka kulli inaan ka wada taga ma awoodi karee, fa amurnii amar bitarki khaslatin, afarta hal mid oon ka tago un ii sheeg, mid maan iska ilaalinaya, kulli kama wada tegi karo. Aye, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: daci lkadiba, beenta isaga tag buui. Afartoodaa soo maaha, beenta iska daa. Ko fasaara wuxuu noqday ninkii kulamaa hama aayahay aaya bizinan aw sariqa aw gayrihima, mar alla markuu xumaan aad samaysi yidhaahdaba, inuu khamro cabu damco, inuu zinayso markuu damco, wuxuu asaga baa isla hadlay, wuxuu kayfa asnacu, seen samaynaya in sa'ala nabiyu sal alay hadduu nabigu i su'aalo oo wax xumaana ma samaysay hadduu i yidhaahdo, maxaan dhihi doonaa? Haddaan run u sheego yidhahdo waan sameeyey, haddee waa leexadi ama dhagax baa laygu dili ama dee waaba leexadaya. Haddii aan been sheegana, faqad khuntu cahdow, nabiga bixiisi oo been ha sheegin ahayd baan ka baxaya oo ballankii baan ka baxaya aka soo maha. Fa kaana tarkuhu sababan litarki alfawaaxishi, dembi oo dhan marka inuu ka tagay sabab noqdo beentu iska ilaali. Dee hadhow maxaad nabiga ku dhihi doontaa? Haddaad runta sheegtana waa lagu xadi, haddaad been ku sheegtana dee nabiga ballan waxaad uga qaatay inaad beenta ka tegayse, ballankii baad ka baxday. Seed yeel marka wixiiba inaad iska daysade. Marka beentu inay shay xun tahay saa ku ogow. Waayo haddaad beenta iska ilaaliso, wax xun oo dhan ba yani wuu kaa fogaanaya. Beentu way kaa yani beenta ka tegiddeeda.